يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Maxadka barashada shareecada Islaamka ee Alfatx ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 91 arday oo ka baxay dugsiga sare ee maxadka, kuwaasoo kala bartay culuumta kala duwan ee shareecada uu bixiyo maxadkani. Madashan oo ka dhacday hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, mas-uuliyiin, qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha ee ku yaala magaalada Burco, waalidiin, arday iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa ardayda qalin jabisay iyo qeybaha kala duwan uu maxadkani ka kooban yahay warbixin guud ka bixiyey maamulaha maxadka, Sheekh Shucayb Cabdulaahi Haaruun, iyo guddoomiyaha guddida boodhka ee maxadka Alfatx, Sheekh Mustafe Aadan.
Ardayda maanta aynu u joogno ee xafladdeeda aynu fadhino waa 91 arday. 91-ka arday dhammaantood waa dugsi sare weeye. 60 ka midu waa inamo, 31 kalena waa hablo weeye. Sidaas bay waxay ku yihiin 91 arday. Waxay isugu jiraan ardaydaasu saddexda waqti ee macadka la dhigto. Ardayda baxaysa, gaar ahaan qeybta inamada, waxaa xusid mudan inay yihiin arday runtii dadaal gaara sameeyey oo ayagoo iskuullada dhigta oo howlahoodii kale waxbarasho wata oo ay mucaamado dhigta oo bareefada dhigta, haddana ay macadka habeenkii iman jireen oo lix xiise ay qaadan jireen. Annaga macad ahaan ardaydu gelinka hore waxay dhigtaan 5 saacadood bay dhigtaan, xiisadahana si fuulay u qaataan, oo qolada gelinka hore timaadaana lix xiisay qaadataa, kuwa gelinka dambe timaadaana lix xiisay qaadataa, kuwa habeenkii yimaadaana shan xiisay qaataan. Ardaydaasu waa arday tacab badan galay oo runtii lagu soo dadaalay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiinta macadka oo juhuuddaas iyo dadaalkaas iyo midhahaas ayagu sabab u ahaa. Runtii ardayda inta ugu yarna 4 sano ayay macadka ay dhiganayeen. Waalidkii afartaas sanona garab taagnaa ee nala shaqaynayey, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya iyagana. Ardaydan macadku wuxuu u qorsheeyey ardayga macadka ka soo baxayaay inuu soo baxo, maalinku macadka ka soo baxo inuu noqdo arday waxbarasho diineed dhigtay oo dhisan oo lagu aamini karo wax inuu shiikh noqdo, oo insha Allahu tacaala haddii loo baahdo meeshii looga baahdo buuxin kara. Habraaca macadka loo dejiyey ee muqararkiisu u dejisan yahay tabtaasaan ugu talagalnay. Ardaydaasu insha Allahu tacaala magaaladay u soo baxeen oo u joogaan iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan, biidn Illahi tabaaraka wa tacala, kuwa Ilahay ku anfici lahaa inay ka noqdaan baan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ardayda reer Fatxi ee dhowr iyo sagaashanka ee maanta macadka ka baxday, waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu mahad celinayaa xuduurka kala duwan ee xafladdan lagu sabooteeyo dafcadii shanaad ama dufcadii shanaad ee ka qalin jabinaysa Maxadulfatxi, soo maamuusay inay la farxaan oo u duceeyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa qof waliba iyo xubin waliba maqaamka iyo mansibka iyo mudnaanta uu leeyahay. Waxaan u ducaynayaa sidoo kale ardayda qalin jabinaysa, kuwa kale ee iyaguna kala soo qayb galay, waalidiinta, martida kala duwan. Waxaana Ilaahay uga baryaa tabaaraka wa tacaala inuu sacyigooda ka dhigo sacyi mashkuurah, camalkoodana uu ka dhigo camal maqbuulah.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, culimaadudiintii iyo waalidiintii, iyagoona bogaadiyey maxadkan iyo ardayda ka qalin bedelatay.
Marka hore macallimiinta iyo maamulka way mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala juhdiga dheeraadka ay bixiyeen iyo ardayda ay markaa waxa weeye ku tabceen iyo dadka ay soo saarayaan, Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala marka hore in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Annaga kandhalayd ahaan arday badan baa naga dhigataa Maxadka Alfatxi runtii ardaydaa dhigataa waa ardayda ugu fiican ama dugsiyada kaleba dhigta ee shareecada, waa ardayda runtii ugu aqoonta badan.
Maxadka Alfatxi waxa uu buuxiyey kaalin bulshadu baahi weyn u qabto oo inta badan aynu innagu kaga mashquullay dano kale oo maadiya.
Cilmigan aad sidaan waa cilmi aad u shariif ah, xaaladda ummaddiinnu ku sugan tahayna waa og tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa idinku noqda cilmiga ciddii waraabin lahayd ee diinta iyo dacwadda fidin lahayd.
Waxaynu u mahad celinaynaa culimmadii u fikirtay macadkan, macallimiintii soo saartay ardaydan.
Idan waxaad maanta halkan aynu ku haynaa waa wixii adduunyada yaallay wixii ugu qaalisanaa. Waxaa laydiin dhiibay maanta laydiin xambaariyeyna taasi wey la doonayana dareenkeeda iyo hamigeeda inaad yeelataan.
Maxadkani wuxuu mutamayis ku yahay oo aada u daneeya in dalabatulcilmiga dhigta mutuunta la xifdi siiyo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen: laa cilma ilaa bixifdin. Xilliga ay joogaan dhallinyaradani waa zamanu lxifdi adahabi wey.
In ardayda macadkan ka soo baxa ay yihiin taahilay meeqaamkii iyo hadafkii uu macadku ugu talagalay, waa guul aada u weyn.
Oo dhallinyaradan da'da yar leh ee maxadkan ka soo baxayaay ay noqdaan kuwii wax ka beddeli lahaa habnololeedka iyo habdhaqanka iyo fikradda iyo ma garanaysaaye perceptionka maanta laga haysto macaahidda iyo kuliyadaha diiniga ah.
Ardayda waan u hambalyaynayaa dhammaantiin. Cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco, waalidkaa idinku soo tabcayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Macadkani waa macadka marka loo eego ardayda takharujayso aynu aragno, waa macadka la odhan karo waxa weeye sidii la doonayay bay asiibeen la odhan karo weeye.
Iyo maamulkii iyo waalidkii soo saaray ee u dadaalayeyna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sida runtaa, maxadka Alfatxi wuxuu ka mid yahay maxadada ugu horreeyey sida dhowna ula shaqeeya wasaaradda waxbarashada gobolka, sharciyad dhammaystiranna ka haysta, waxaana sannad kasta ka soo baxa arday fara badan oo u gudba jaamacadaha.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay, sidoo kalena waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kale duwaneed ee qalin jabisay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.